فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
Ilaahay oo la caayo iyo malaa'igtoo la caayo iyo diintoo la caayo waa gaalnimo iska cad. Markaasuu ruuxa diinta ka baxaya. Haday dhacdana waa in islaamku dib ugu soo noqdo, shahaadada dib loogu qabto. Hadduu gabadh muslimada qabayna, maadaama uu ridoobay, way ka furmaysaa. Taasi waa cayda Ilaahay iyo diinta iyo muqadasaadka waaweyn, rasuulka iyo malaa'igta, oo raaxi ka dhacdoo sameeya, xukunkiisu waa nooca. Khamradu cabbaa waa dembi, gaalnimose ma gaadhsiisna hadduusan xalaashanayn. Qaadkuu cunaa waa dembi weyn, laakiin gaalnimo ma gaadhsiisa hadduusan xalaashanayn. Wuu icaayaa oo wuxuu yidhaahdaa waad sinaysatay, waa dembi weyn oo uu ku mudanayo in la xado hadduu ku sugnaado, la jeedlo markii la caddeeyo kadib, laakiin gaalnimo ma keeno isagana. Intaasoo dhanna xadhiggii labada ruux u dhexeeyey saamayn kuma yeeshaan ee qoyska u dhexeeyey. Waxa keliya saamaynta ku yeelan kara waa uun cayda diinta oo ridaya gaalnimo noqon karta. Ama inta kale waa dunuub ruuxa ka dhacaya oo waaweyn oo uusan gaaloobaynin, oo bitaali reerkiisana uusan kaga furmaynin. Arrimaha qoyska waa khusuumaad baa la yidhahdaa. Khusuumaadkana fataawi lagagama jawaabo. Abwaabta khusuumaadka waa ishaysi waay, dad ishaysta waay. Khusuumaadka xaqiijin iyo baadhid iyo kabaaraandegid bay u baahan yihiin. Qadaa ama taxkiim ama ehelka ayay u baahantay.
يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي، آه يا